Shalay tole waan arkayay xalay Maxamed Kaahin oo leh dalka mucaarid baan ka jira. Wax aada loogu qoslo wey. War ma xukuumadda u adkaysan weyday social mediaha inan yar oo fikirkiisa ku cabbiray? Waa ogtihiin maxkamadaheenna maanta imise qof baa u xidhan social mediaad wax ku qortay, imise qof baa u xidhan madaxweynahaad wax ka sheegtay, imise qof baa u xidhan wasiirbaad wax ka sheegtay. Iska daa iyaga markay dhaaftay, xitaa kuwa xukuumadda u dhadhow ayaa dadka xidha, qaar aan xil beddelka ka hayn. Waa ogtihiin maalin dhawad inan yaroo shaqaalaha ka mida dowladda ayaa wuxuu aada uga helay socodka madaxweynaha, deedna fikirkiisi buu cabbiro, wuu tallaabsaday. Deedna clip buu iska duuba, wuxuu yidhi madaxweynaha iyagu wuxuu dheeriyey madaxweynayaasha socodka. Dee madaxweynaha wuu ammaanay. Waxaa lay sheegayaa imika in gunnadii iyo mushaarkiiba laga jaray. Tii Siyaad Barraan saa samayn jiray waqtiyadii u dambeeyey mooyaane. Iyadaa waqtiyadii u dambeeyey laysku xuri jiray qofka hamaansan oo qofka hamaansada afka gacanta saari waaye waxaa la odhan jiray madaxweynahaad caayasa, waxaad u jeedaa afweyne. Halkii baynu maraynaa. Maxamed wuxuu ihi mucaaradad ma hayno. Muxuu hayaa? Bal wuxuu haye ee aanu mucaaradna ha sheego. Sanad baa xukunka ay ku fadhiyeen niyuu Kulmiye oo 53 minid bay iska soo duubeen sanadkii. 53-kaa minid ay iska soo duubeen sawir mooyaane wax waxqabad weynu ka weyn. Haddii laga tegi waayo waxay yidhahdeen madaxweynaha habeen guuro galayoo nin daad qaaday carruurtii ka qaaday buu ugu tegey balliga Quracdheer. Ninkii ilaa imika laguma qabo, wax allo waxa loo qabtay la garan maayo. Maalin dhaweyd baan arkay, wax allo sawirunbaa lala galay. Balligii Daamiye madaxweynuhu isna uu tegey wakaasoo ilaa maanta wakaa dadku ku dhimanayaan, ilaa maanta wax laga qabtay ma jiro. Waa very simple. Sanadna way joogaan. Bal institutionka waxqabad sameeyey ee intuu miidiya u yeedhay yidhi waxaasaanu qabannay haddaanu wasaarad heblaayenahay hay sheego, ma jirto. Waxaa la mucaaradaa dalka dee hadduu doono taayirku rogmanayo, tan beersan ba wax qabtay, tan keliya. Ilaahow yaanay nagu dumin baanu taaganay. Ilaahayow afarta garijaaba wayse soo xidha, wakaa meel alla meel aynu baxnaani jira. Haddana iyagu dee daad warraac bay taagan yihiin oo islaantii daruuruhu dushooda ka horeen ee daad warraac tiri bay. Gobolka Hawd baan tegey shalayoo halkaasaan ka soo wareegayoo ilaa halkaas saba wanaag baan soo marayoo dadku baahidii dowladnimay tabayaan. Waxay igu yidhahdeen waxaa noogu dambaysay markuu ololuhu joogay ayaa noogu dambaysay dowlad iyo gaadhi GT aanu aragno ayaa noogu dambaysay bay igu yidhahdeen. Innagu waxaanu aaminsannahay dalkani inuu badbaado u baahan yahay. Iyagu mucaaradad dee laqaya geeraarka waa kuwa ku jira, mucaarad baan u baahanayda hayee. Annaguna waxaanu taaganay war way nagu dumayaan nimankani, ma sii wadi karayaan. Nimankani niman ina hoggaamin karaya maaha, niman dalkan hoggaamin karaya oo xaaladdaa maanta uu ku jiro ka saari karaya maaha. Wasiir weliba wuxuu ku fikirayaa dadkaa masaakiintaasuu cashuur saari lahaa. Iyagii dadkiibaa la tuujinaya. Horena waan uga hadlay. Garan maayo dalkeennu waa fikirkeen aqoonkeen aad ku soo saarto. Somaliland waa dihin yahay khayraadkeeda iyo barwaaqadeeda ma garanayo.
Wataa la maraya dee miidiyihii lacaga la saaro. Waxa weeye dalkani nidaam dictator buu ku sii socdaa, nidaam dictator ayuu ku sii socdaa. Xorriyatul qowlka weyda ka arkaya wasaaraddii maaliyadda tabardarra halkay ka qabaan oo nimanka maalin markay ka harsan tahay 2009 miisaaniyaddii ansixiyey ee golaha wakiilada geeyey. Dhibaatada dee iyagaa dee problemka lah. Waxay ahayd inay before 4 bilood, 3 bilood ka hor ama 5 bilood ka horba inay keenaan bayd. Golaha wakiilada 2 maalmood bay hortaallayday. Waa kuwa yidhi Ilaahay ceebtiina ha asture, duuduub ku ansixiya. Ma ceebtiina Ilaahay ha asturuun baynu ku jiri? Nin baa maalin mucaaradka ka hadloo tol iyo xidid iyo seedibo waa lala hadlaa. Waxaa la yidhahdaa war way cusub yihiin, maad iska daysid, yaani inkaari kaaga dhicina. Kuwiiba maanta laha nala mucaarado, hebel yaa ugu dhow baa la odhanaya maalintuu hadlo. Waanu cusubna walaale, noo yarkaadiya. Ma tiibaa maanta taa dhashay inuu inakaan yidhaa nalama mucaaradin?